Kulanti wanaagsan daawad, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xildhibaanada soo socda ka dhigaya shaqaale ka tirsan Villa Soomaaliya. Xog ku saabsan nin la dhashay Madaxweyne Farmaajo oo bixinaya lacagihii ugu badnaa abid si uu mar kale ee dalka ugu soo laabto Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo wafdi culus u diray gobolka Gedo iyo dagaal laga cabsi qabo in gobolkaasi mar kale uu ku dhex maro ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ay halkaasi geysay. Beesha Mareexaan oo ammaan ugu qabaysay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, sheegtana in dowladda Farmaajo ay tahay dowladdii ugu wanaagsanayd ee dalka soo marta marka laga reebo dowladdii uu hogaamin jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Faahfaahino ka soo baxaya nin dil ugu geystay gabar uu xiriir kala dhexeeya magaalada Burco ee deegaanada maamulka Somaliland. Iyo xabad joojintii ay ku heshiiyeen dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya oo qarka u saaran inay burburto. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa xildhibaanada soo socda qaarkood waxa uu ka dhigayaa shaqaale ka tirsan Villa Soomaaliya. Macluumaad aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu doonayo in uu xildhibaano ka dhigo shaqaale ka tirsan Villa Soomaaliya iyo rag ay isku fiican yihiin madaxweynaha haatan talada haya. Qaar ka mid a shaqaalaha cuntada, kuwa ammaanka, shakhsiyaad si gaar ah ula shaqeeya ayuu u ballanqaaday Madaxweyne Farmaajo inuu siinayo lacago aada u fara badan si ay sanadka soo socda ee 2021 ugu soo baxaan xildhibaanada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa laga dareemayay muddooyinkii dambe mashquul aada u badan, waxaana isugu imaanayay dad aan ehel u ahayn siyaasadda dalka, balse raba inay ka faa'iidaystaan fursadahan. Farmaajo oo lacago badan haya ayaa doonaya inuu kusoo laabto kursiga dalka, sidaasi darteedna waxaa qasab ah inuu markaasi bilaabo bixinta lacago laaluush ah si uu helo xildhibaano doorta. Doorashada xildhibaanada ee soo aadan ayaana markaasi noqon doonta midda ugu qarashka iyo fowdada badan marka loo eego doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo nin la dhashay ayaa bixinaya lacagihii ugu badnaa si uu mar kale madaxweynaha Soomaaliya talada dalka ugu soo laabto. Wararka doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo aada loo hadalhayo, iyadoo haatan ay jiraan ololo ballaaran oo ku aadan doorashooyinka dalka, iyadoo Madaxweyne Farmaajona uu doonayo inuu mar kale soo laabto. Sida la ogaaday, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dejiyay naqshad uu ku doonayo inuu mar kale ee kursiga dalka kusoo laabto. Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin la dhashay madaxweynaha dalka ee Farmaajo ayaa loo xil saaray shukaaminta xildhibaanada imaan doona, kuwaas oo iyagu dooran doona madaxweynaha soo socda ee 2021. Liis ayaa jira oo xildhibaanadan imaan doona la rabo in Madaxweyne Farmaajo ay codka siiyaan si markaasi uu mar kale usoo laabto. Wararka qaar waxay sheegayaan in Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo ah ninka la dhashay Madaxweyne Farmaajo uu lacago badan ee markaasi geeyey magaalooyinka qaar sida magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed si ololaha halkaasi looga xoojiyo, maadaama xildhibaanada ugu badan ee wax dooranaya ay ka imaan doonaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasi kulamo aan caadi ahayn kula qaatay madaxda ugu sarreysa iyo weliba sidoo kale dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmaya haatan cadaadis xoog leh, iyadoo musharaxiin badan ay raadinayaan inay ku guulaystaan tartanka jagada ugu sarreysa ee dalka, waxauna Madaxweyne Farmaajo u xusul duubayaa sidii uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee kulamada siyaasadeed ee Nairobi iyo qorshe lagu dejiyey halkaasi. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku shirsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xubno kale. Dhammaan kulamadan ayaa ah shirar gaar gaar ah, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Warar hordhaca oo aan helnay ayaa sheegaya in dhinacyadan oo markaasi is arkay ay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo ammaanka. Siyaasiyiintan ayaa isla gartay inay dejiyaan qorshe looga hortegayo mid ay damacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda.
Xubno ka mid a siyaasiyiinta halkaas ku sugan oo aan la hadalnay ayaa sheegay in siyaasiyiintan ay marka hore xalinayaan khilaafka dhexdooda ah, si ay aragti mid ah uga qaataan wax kasta oo keeni kara in doorashada qof ku shubto ama ay markaasi dhacdo doorasho aan xalaal ahayn. Taas kadib waxaa xiga in musharaxiinta gaaraan heshiis ee midka ugu rajada dhow kadib wareegga koowaad ee doorashada lagu taageerayo, haddii weli Madaxweyne Farmaajo uu taagan yahay oo aanu ku harin wareeggaas, taas oo u badan inaysan dhici doonin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in shirka ka socda Nairobi oo ah mid aad u adag la filayo inuu ku biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay xaalad adag, waxaana socda loolan ay suurtagal tahay inay markaasi ku baxdo malaayiin dollar oo lacagta Maraykanka ah. Geesta kalena, ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur, ayaa aad u ammaanay dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo soo bandhigay sifooyin ay leedahay oo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre kadib dowlad leh aysan soo marin Soomaaliya. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in dowladdan oo kale aysan dalka soo marin tii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay kadib, balse uu qirsan yahay inay tabar daran tahay. Ugaas Maxamed Weli waxa uu soo tiriyey lix sifo oo sida uu qabo u gaar ah dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay inay iskala mid yihiin dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Ugaas Maxamed Weli waxa uu markaasi yidhi: "Dowladdani ee dhibcahaas ayay haysataa, tabarteeda ayaa gaaban, faragelinta shisheeye. Waxaan haynaa sawir Turkiga looga qaaday Gabre iyo Faarax Cabduqaadir oo shiraya. Waad aragtaa iyadoo Jabuuti lagu shirayo, Gabre oo warqadaha u kala bedelaya wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Xasan Sheikh," ayuu yidhi ugaaskan oo ku dheeraaday ammaanta dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo madaxweynaha haatan talada haya uu ka soo jeedo beesha uu ugaaska u yahay, Ugaas Maxamed Weli Sheekh oo ah ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Markaana waxaynu eegaynaa faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya gabar lagu dilay magaalada Burco ee maamulka Somaliland, iyadoo dilka gabadhaasina warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo kala duwan, kuwaas oo ku saabsan haweeney saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland. Haweeneyda la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali, islamarkaana waxay ka mid ahayd dadka deegaanka ee magaalada Burco, waxaana la sheegay inuu dilay nin ay maalmihii lasoo dhaafay xiriir uu markaasi kala dhexeeyey. Qaar ka mid a wararka ayaa sheegaya in gabadha la kufsaday kahor inta aan la dilin, taas oo aada uga xumaadeen dadka ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamada booliiska magaalada Burco ayaa soo qabtay nin lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay marxuumad Ugbaad Cali, kaasi oo haatan ay ku socdaan baaritaano kala duwan. Gabadha la dilay ayaa la sheegay inay ahayd hooyo saddex caruura dhashay, balse ay kala tageen ninkii markaasi horay u qabay. Ugu dambayntiina, xabad joojintii ay ku heshiiyeen dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya ayaa qarka u saaran inay burburto. Xabad joojin uu Ruushku dhexdhexaadinayay oo ay gaareen Azarbajaan iyo Armeniya ayaa Axaddii lagu xadgudbay, iyadoo labada dhinac uu midba midka kale ku eedeeyay duqeyn ba'aan oo lala beegsaday goobaha rayidka, iyadoo 2 toddobaad oo iska horimaadyo aada u daran ay ka dhex socdeen ciidamada labada dowladood. Azarbajaan ayaa sheegtay in madaafiic saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Armeniya ay ku garaaceen magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Ganja, waxa ayna sheegtay inay ku dhinteen toddoba qof, halka 33 kale ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan caruur. Tani oo imaanaysa wax yar 24 saac kadib goortii lagu waday inay bilaabato dhaqangalka xabad joojinta. Kooxaha badbaadada ayaa galay howlo ay ku raadinayaan calaamadaha dad ka badbaaday gantaalada, sida ay warisay wakaaladda wararka AFP oo ku sugan magaalada markaasi ay wax ka dhaceen. Hal qof ayayna markaasi soo badbaadiyeen kooxaha wax badbaadiya. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee gobolka gooni ogoosadka ah ayaa Axaddii waxa ay sheegtay in ciidamada Armeniya ay ixtiraamayaan xabad joojinta bani aadanimo, iyadoo uu dhinaca kale ku eedeysay Azarbajaan inay duqaysay aag ay degan yihiin dad rayid ah. Sheegashooyinka ah in ciidamada Armeniya ay mas-uul ka ahaayeen duqeynta Ganja ayay wasaaradda ku sheegtay kuwo been abuur ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee Armeniya, Azarbajaan oo ku wada hadlay Sabtidii magaalada Moscow ayaa isku raacay heshiiska ah in la joojiyo colaadda si la isku weedaarsado maxaabiista iyo meydadka dadka lagu dilay 2 toddobaad oo uu dagaal ka socday gobolka lagu muransan yahay Ee lagu magacaabo Nagorno. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen ee maanta.